Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, afur wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan. Had iyo jeerab waxaad halkan ka daawataan maalin walba saacadahan oo kale barnaamijkii loogu talagalay tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo idinka imaanayo bartaan ku leenahay Facebook Abukar Sayid Cali, groupkana ama uu yahay ama Abukar Jaajumo. Ciddow inta ka seegan waxay dib ugu daawan kartaa Abukar Jaajumo Official. Barnaamijkan tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, anigoo ee Jaajumo ayaa isku soo dowraday. Waxaa garab weyn igu sii had iyo jeerab halkan igalaga soo gudbiyo walaalkayga igu qaali ah Iikar Jeelaani Cumar Sheeruuqaan Daalamandar Deef Alandi Rishkabuur waa dhinti Ram Jaram ayaa halkan igala soo gudbiyo. Barnaamijkan waxaa suurtageliyey Alla subxaana wa tacaala iyo group Abukar Jaajumo. Mahadi ha ka gaartee sida aada noogu xirantihiin. Balse caawo waxaa ku tartamaya dalka Sweden iyo dalka Soomaaliya. Sweden waa ka xaggee, Ikrow?
Oo Göteborg.
Oo Soomaaliya waa ka xaggee?
Oo Baydhaba.
Janay. Marka bisha doonta waa ila Baydhabi bii ka dhammaano uu ka. Marka annagana barnaamijkan had iyo jeera waxaan ugu talagalnay dadweynaha sharafta badan meel kastoo ay joogaan shacabweynaha Soomaaliya inay farxad nagala qaataan. Marka noo share gareeya, commentiga, subscribe waa dhankiina. Waxaa suurtageliyey BSco iyo
Yimnasi Foreign Allah.
Maasha Allah, oo dhanka daawacaada mahadta ka gaartay Cabdiqaadir ayaa nagu saaciday, waa walaal nagu qaali ah. Marka fadlan dadweynaha sharafta leh waxaa idinka codsanaynaa inaad noo share garaysaan. Waxaan usoo galnay iyadoo daqiiqadahan dhiman waxayd inaana share garaysay Soomaali u wada gaarto. Barnaamijkeenana caawa waxaa bilaabanaya wareeg saddexaad.
Oo haa, waxaa la dhahaa kii booteehay aawi.
Banaan weyn waa kana. Marka jug ee bax waay sheekada.
Qubqac.
Waxaa maqdir bug bax waaye ee sheekada miya?
Hadda qubqac waay no.
Okay, waxaan umalaynaa codkana si fiicana loo maqluya umaleyaa. Ikan adaa laliska adaa live screenka adaa laliska noo ahayd, laakiin maanta caawa daahdiya umaleyaa. Waxaa kugu dhacay?
Cawada anaa is jeclaa waya, macnaha saa u fadhina iyo
Macnaa quruxdaa baa jeclaad.
Yani saa u fadhina iyo macnaha qaabka cawada aan macnaha aan u taaganahay.
Miya?
Macnaha qubqacda aan u taaganahay macnaha kii
Laakiin waxaa su-aal eh, Iikar Cadda, waxaa su-aal eh, Soomaali afar qof miya?
Ma ogi.
Afartiin haddaa noo share garaysin, min afar qofood ay keenaan meeqay naqaayaan?
Waa badahayaan.
Afar afar saddex meel min afar meeqa?
Quraysh aruurti be.
16 mo.
Quraysh.
16dii haddana share garaysi. Waxaa la kalay keenay hadda shanaatiin, shantiin bal share gareeya.
Maya, hadda dhib male, qaara laga yaabaa inay hadda Jikada isku diyaari hooyin macnaha.
20aa keenaysi. Miya?
Alaabta iyo waxaa jikada lasoo dhigaa.
Kushiinka aan galaa, sambuuska aan dubaa, aan dudaa, basbaaska aan tumaaye.
bajiya
Jikada aan galaa, sambuuska aan dubaa, bajiga aan dubaa, basbaaska aan bashiidaaye. Miya? Afur wanaagsan, wax ma qabno. Sheekada ximata. Sambuuska aan dubaa, bajiga aan dubaa, basbaaska aan bashiidaaye. Noo shiida.
Noo share gareeya.
Noo share garay. Markaad shiidiin noo share garee, annagana astaanta idin shidaynaa. Maasha Allah, intii oo ay dadku soo aruurayaan waana ku taagan tahay. Waxaan wacaynaa tartamayaashii, idinkana noo sii share gareeya. 5 daqiiqa fursad.
Waa maalin, waa maalin, waa maalin, waa maalin, waa maalin, waa maskaxdii dunidu wanaagsan
Ya wanaagsan muujadaheeda kala miiqay
Cawad ayaa wane tartanka baxna way.
Kaagiisu maanka umacine kamaydho kamaydhe.
Kaasa idilani.
Umacine
Mugdigii kameedho ya kameedhe miyaa maska meelo.
Murtida dhuux aqoontiisa bar.
Murtiya Dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.
Macalin leeyahay, ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, asxaabta waa soo qulqulooyin.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijkan aad iyo aad u idin xiiseynaa, annagana aad iyo aadaan idinku soo shubaynaa barnaamij kasto oo macnaha Ramadaanka xadidi laga baxo. Waxaan diyaarinoonaa barnaamij oo la magac baxay macnaha filimaanta oo goosgooska ah ama riwaayadihii hore inaan ka matelno filimaan iyo waxaas inaan ka sameyno, wax walba inaan isku keena isku dayna haddii Ilaahay karan noqdo. Marka hadda kusoo dhawaada barnaamijkan aqoon kororsiga iyo wax walbo aad ka daawan kartaan cawada iyo tartanka oo maraayo semifinal allah makasi kala baxnaa allah, macnaha kii la cuno qoortaa loo Doontiisu raaca ama diyaaradiisa ama iskala baskiisa ama tareenkiisa ama waa lugaa aad rabano.
Wadda igu salaam waaye. Yowkaa tareenka miyaa?
Ya, marka asxaabta noo soo gala, noo soo gala, soo gala, waa idin salaameynaa.
Asxaabta socotaa, socotaa, caadi ma.
Kii afuri waa afuri, kii afurina afurka jikada ku jiro meeshana ha dhigto taleefonka, horena ha ka fiirsado, hooshiisana ha iska wado.
Haa, howshaa wada horan ka fiirsa waaye.
Ya. Marka aajo waxaan ku leeyahay waa igu daahoosaa, waqtigan waa igu socdaa.
Maya, waqtiga caada. Halo, Baydhabo Janay.
Hello.
Senin dheegasan?
Safaylakin deegayn adin.
Maasha Allah, uu ka codkiin malqiyaasa korsiiyey. Maasha Allah, maasha Allah, sifayli codkiin nuuroy maykiin sheegay uu ka.
Horta waa lagaa soo dacwoodi. Waxaa lagu dhahay afka caadiga kula hadal intaa macnaha barnaamij ku jirna.
Maya, dadkan xaqay u leeyihin, luqadda waa luqad jirto ikro dadka warkood ka bax, waa luqad jirto, yaan xaalna raacin meesha uu ka Jaajumo Official.
Anagana af Swedish aan ku hadlayna.
Maya, luqadda Soomaaliya ku buxuysa wixii Soomaaliya hataa abuuya hataa kood inaan ku waran oo qasbannahay dadka. Marka waa u sheegay labadaan ugula hadlaynaa. Baydhabo Janay, caaw diyaar garowgiina ka warrama, maadaama idinka iyo iska hor imaanayo gruub kale ayagana ka tirsan Soomaali oo balse Sweden ku nool oo magaalada Göteborg degan.
Bismillah, alxamdulilah. Meow Abubakar Jajumo Official amba Abubakar Sid Ali Jajumo, eedi eeda aan ku dhowna walaalogaana may balena walaalogaana reer Göteborg amba Sweden maylena gacmo furan ha ku dhawaada. Dadka la tartamay tan waa walaalnyogin, waa walaalnyogin. Sidoo kale mayba waa dadka hadda tartankan mayba inta ku qaadayna aqoon kororsi waleerow su'aal noo moqon ayo ku helo korna, su'aal iyo ku moqon una noo helo koran. Marka aqoon kororsi walaalankibadiyoona mayli lee karta lama qof muku qostol siyaas haddii ouna badinon fadaaka sidii la fadaay, haddii noo badiyaanna maylana walaalnyogaan hambaliyo hambaliyo lena, balse habeen imaalinba mayn surugna intiuna karta helno saas ku qosolna in surugna.
Okay, owka may astaan siin astaantii may et owka?
Astaantana mayningata guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah, Baydhabo Janay dhubeed iyo dhibadeeda wadataan. Owka wal abwaanin haddii aarsateen oo gobay iyo wal siin tiriyaaba jira intii barnaamijkan bilaabnoona?
Abwaane haddii uu kuwalaas maan ka talagalna, insha Allah wareegi dambe haddii un haban rajeeyaan ini oo keen diyaarin gabay xasaasi ah.
Haya.
Okay, mahadsantiin sidiitiin qadkanka jira Göteborgian fursadiya siyaane. Halo Sweden. Halo Sweden.
Halo, waa ku maqalnaa si fiican.
Haa, halkaad naga maqlaysidne si fiican waa malaynaa codka.
Haa, cod fasiix waa.
Maasha Allah, kusoo dhawa Abukar Jaajumo Official, tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo kaaga imaanaya barta aan ku leenahay Facebook Abukar Sayid Cali ee dib cidow ka seegan ay ugu daawan doontaan Abukar Jaajumo Official. Maadaama aad wareegii saddexaad aad caawa usoo gogol fadhiisateen, aad hoggaanka barnaamijkanba ahaydeen, dadkii furi aad ka ahaydeen, dhibcooyinkan aad ku badneedeen, balse caawo ay tahay ku dhufo ka dhaqaaq, dareenkiina siduu yahay caawi diyaar garowgiina?
Wallaahi dareenkeena waa sidii hore un. Koley haddii guusha maaragtay qof labada qofood maaragtay ma wada qaadayso, qof un baa qaadaya. Waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano, wixii markaas aan helnana diyaara unahay.
Bal caawa diyaar garowgiina iyo xamaasadiina bal noogu sheekay, sidee caawa diyaar garowdeen Eritobori?
Wallaahi si fiican aan soo diyaar garownay, diyaar garowgii hore mid ka wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Göteborg iyo caawa Baydhabo Janay, waxaan umalaynaa Sweden iyo magac Soomaaliya caawa matalaysiina umalaynaa.
Si fiican, si fiican, waan ku faraxsanahay inaan la tartano walaalaheen Baydhabo ku sugan.
Maasha Allah, maasha Allah. Idin iyagana qadka ay ku jiraan waa idin maqlaayaan, balse caawo waxaa nambarka ku hormaraayo Göteborg qabsada, kan harana kaloo Baydhaba iskale waa 20 iyo 15.
15.
Okay, su-aasha waxaa ku hormaraya Baydhabo Jana ayaa ku hormarayso nambarka 20 ku haray ee dhegihiina si fiican u furta. Muxuu ahay Baydhabo Janay? Mana maqashin Baydhabo Janay? Ha dhagaagin fura, dhagaagin fura, su-aalin koowaada lasiin warsadee ow ka dhagaagin fura ow kas owkii ma ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Sheeg saddex waqti oo la rabay in la soomo. Sheeg saddex waqti oo la rabay in la soomo.
In la reebay.
La soomo.
La rabo. Oo loo baahan yahay.
La rabay.
La rabay mo.
Ah.
Waxaad sheegtaa saddex mar oo loo baahan yahay in la soomo. Waxaad sheegtaa, Baydhabo Janay, mana maqlaysin?
Halo, Abukar Jajumo Official.
Baydhabo Janay, waxaad sheegtaan su-aasha ah saddex mar oo la rabo in la soomo, saddex mar oo loo baahan yahay in la soomo, saddi mar oo la fadaaw inii la soomo. Kasteena mude.
Ha ha.
Hay, jawaabta dhinigin.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine.
Yaa iga soo
Halo Baydhabo, halo Baydhabo. Su-aasha waxa waaye saddex beri oo soonka oo waajib ahayn in la soomo waaya.
Su-aasha ma
Saddex beri oo ku jirto waktiga aan la ogoleen in la soomo, saddex mar ama saddex wakti oo la diiday in la soomo.
Saddex waqti oo la diiday in la soomo.
Haa, maalmo aan la soomin, macnaa maalmo aan la soomin aa la rabaa oo saddex ah inaad sheegtid.
Ay, maalmo aan la soomay.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan
Baydhabo Janay, Baydhabo Janay.
Hello, hello, Abubakar Jajuma Official.
Jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalo jawaabta haddii iska haddii Baydhabo Janaay ana tartamayaasha 8 maalmood ee soonka li haanailin soomana ahaan 8 maalmood yooman ama Ciidul Adxaa, maalinta 10aadka, 11, 13aadka waay ayaa ayaamu tashriiq linka sab.
Ciidal Adxa kow ihi, intee ka laba harti?
Ciidul Adxaa oo sadeberi ah horta kowdha.
Kow, haye.
Yaaba sadeberi ah mayinka daraasa Ciidulfitri.
Labo, haye.
Mayinka daraasa soonka, maalinta soonka oo shakiga kaijab, yooma shakiya lare.
Okay, Baydhabo Janay, maylaka warsaday ama la idin weydiiyey, waxaad sheegtaa 3 maalmood oo soonka la reebay aan la soomi karin. Su-aasha jawaabtaad ka bixiseen nusna waad ka sheegteen, nusna waad qaladeen. Marka waxay ka dhigantaa inaadan ka jawaabin ay qalad tahay. Baydhabo Janay. Göteborg, Sweden.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, waxay noqonaysaa labada ciid iyo maalinta u dambeysa Shacbaan.
Okay, su-aashii ahayd waxaad sheegtaa 3 maalin oo la mamnuucay in la soomo ama saddex waktiyo ama maalmo. Marka horeba maalmo ama waktiyo aan idin dhahay, waa idin badiyeyba, oo la mamnuucay. Sidii ayaad u sheegteen, nus waad ka sheegteen, nus waad ka tagteen. Waxaa la reebay in la soomo Ciid al
Adxa.
Adxa, Ciid Alfitra iyo Sabtida iyo Jimcaha, iyo haddii aysan ahayn taxano.
iyo
Taxano waxay ka mid tahay soonka hadduusan ahayn. Waxaa la reebay maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda.
Jimcada.
Ee maalinta Jumcaha ayaa la reebay. Meel ku qortay Tabori Baydhaba, waa Ciid Alfitra iyo Ciid al Adxa iyo Sabtida iyo Jumcaha. Yotabori, su-aashaad xaq u laheedeen dhegeysta. Halo, Yotabori.
Okay, waa ku maqalnaa.
Hay. Hay.
Sideed, waxaad sheegtaa sideed ka mid ah waxyaalaha buriya soonka.
Waxaad sheegtaa, Yotabori, si fiican dhagiina u fura, sideed ka mid ah waxyaabaha buriya soonka. Sweden, Yotabori, waxaad sheegtaa sideed waxya oo ka mid ah soonka buriyo. Saddex sheeyood.
Hal haddii ka tagtid waa
Saddex sheeyood, sideed sheeyood oo soonka buriya inaad sheegtaa lagaa rabaa. Halna haddaad ka tagto way kaa dhacaysaa su-aasha. Waa sideed. Ka fiirsa haddaba, Sweden, Yotabori, sideed waxyaabood soonka buriyo ayaa lagaa rabaa. Waa sideed waxyaabood. Waad maqashiina umalaynaa?
Si fiican.
Ha, marka jawaabta hal daqiiqaad haysataa, fursadiina ka faa'iidaysta. Sweden, Yotabori. Jiqna.
Jiqnaa, jafaafnaa.
Tartiibtaaba tana dayla waa sheegtay, maxaa ku tahay?
Waxaa ila naqatay wax kale igu akhrismay.
Nimco Axmed Heybe oo caawa wareegii saddexaad iyadii abwaanada aan hayno. Nimca, yaa kule cawad ani ii kara, yaa kule sheeg bayaqay.
Commentii kusoo qor.
Commentii kusoo qoray ii kara idhoo shaat madaxa wadataano.
Wallahi horta waa waxa waaye, maaragtay, niyaddeedas ogayno nina niyadda shaatigaas aan ku hayas ogayno.
Marka caddaan dhacay, caddaan soo dhacay. Nimca, adaa marka garsoora noo eh.
Umacine mugdigii wax may soo gashay.
Halo, Göteborg, Sweden.
Halo.
Kusoo dhawaa Ukar Jaajuma Official, jawaabta.
Waan ku dhownahay.
Su-aashaas jawaabteeda haddii isku dayno waxay noqonaysaa hadduu qofka dhiig oo iska keeno.
Kow.
Hadduu wax cuno.
Labo.
Hadduu wax cabo.
Saddex.
Haddii uu cirbad qaato.
Afar.
Haddii uu galmoodo.
Shan.
Shahwada hadday ka yimaado.
Haye, lix.
Caadada.
Haye, idana ku daraa.
Haa, ku dare.
Toddobo.
Iyo dhiigga dhalmada ku dar.
Dhiigga dhalmada.
May dhiig badan la dhakhtar bay shaqeeya. Sideed. Okay, Yotabori oo la weydiiyey waxaad sheegtaa sideed qodob ama sideed waxyaabood oo soonka buriyo. Su-aasha Yotabori siday u sheegeen way dadaaleen, balse shanaa u goysay, saddex ay sheegeen. Sidaas darteedii su-aashii jawaabteeda ma dhiibin Yotabori. Baydhabo Janay, ay jawaabta koofadaan.
Cuntada.
Kow.
Cabidda.
Lamo.
Galmada.
Saddex.
Shahwada habati.
Haye.
Dhiigga.
Haye, dhiigga, haye.
Haa, xeelka miinaha.
Yaa shanga maroy shan.
Mir daboolanka.
Qofka haddii dubooba ah.
Miir dabool miinaha qofka oo dhiyo oo suuxo sakel inaga.
Wareeri macnaa jiri gobati leh.
Haa.
Haye.
Mantag.
Man.
Mantag.
Walaa soonka macnaa oo jabiyawa kii sheegoy macnaa ii mantag mee.
Haa, hoos mantag soonka isku jabe. Ismantaji us.
Usiis mantiji.
Oo isku sheen.
Sax, usiis mantijiya kawadaaye.
Iyo iniisa sigaar dham.
Sakareed mayahay walla caamaba kamid ayaa kaasi. Hay, siyeed dhamaysatay.
Ya.
Dhamaysatay basa su-aal.
Kiinagay dugunsay.
Haye.
Kow meeraase al istimtaac oo gacantee.
Wax.
Oo gacan see ahe?
Inuus gacantiis isticmaala miinaha.
Haye, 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 ka soco, haye, haye.
Inuus wal'aan.
Kow, lamo, haye, haye.
Inuus wal dham.
Haye.
Iniis jamaaco samey galmo.
Haye.
Ini oo USA ismandiisi.
Haye.
Ini xeel haka dhiib.
Maya kadhiye?
Dhiigga dhalmada.
Haye.
Xeel iyo meshal ayin dhiigga dhalmada inshalqaad.
Shal saari, haye.
Meegasiinkahayd.
Hadda xeer iyo dhiiga dhalmada dhoksoye wad.
Makiin dhima ma xisaabaane xisaabtaa haysata meeqa?
Maykiin dhimana lami dhiman.
Haa, lamada dhiman irbid iniis isdur oo daawo sanka imeelo ku qaado.
Haye.
Iyo kan kale may buwaa isa jirshay dhaawac deero oo dhiiga ku baxa.
Ma isina dhaktar irbid waaba sheegtay, kaas dhammaaday. War kalikiin dhiman hadda ada.
Iniis shahabis kusheenno.
Dhamaati, dhamaati, taasay dhamaati. Walaagaas dhan ha gudubni. Ee su-aalii ama su-aashii la weydiiyey Yotaboori ahayd, waxaad sheegtaa sideed waxyaabood oo Soonka kaa jebinaayo sheeg. Sideeddii waxyaabood Yotaboorina in ayay ka sheegtay, Baydhabo Janayn in ayay ka sheegtay. Inta badan weli Baydhabo Janaaya sheegtay, laakiin nasiibkiyaa saacidi waayey. Su-aashan waxay sideedooda in la sheego. Marka waxay ka dhigantaa Baydhabane sax uma sheegin su-aashii. Waxaa sax ay ku tahay inaad cunto, inaad cabto, Jaamac ridoobid, xaydh, nafaaska, kas aad mantag iskaaga keento, jirkaagood cirbad u isticmaasho oo kadibna nafaqa aad ka hesho. Sideedda saasay ku naqanaysaa. Marka laba xabay Baydhaba gaftay, Yotaboorina afaray gaftay. Taas waxay ka dhigantaa wax ka faa'iidaysu meelin Baydhabo. Marka su-aashaas sax u leedahed, Baydhabo dhegayso.
Sheeg magaalada Maka inta magac oo loo yaqaano.
Waxaad sheegtaa, Baydhabo Janaay, magaalada Maka inta magac loo yaqaano. Baydhabo Janaay, mana maqashin?
Haa, Abuukar Jajumo Official.
Walaal macaa, may sheegaase magaalada Maka inta magac liinkasaw ama inta magac loo yaqaano. Waxaad sheegtaa magaalada Maka inta magac loo yaqaano, inta magac liinkasaw. Dheetiya muday warkay.
Haa.
Daqiiqada haysata.
Hay.
Beelakiina walaal macaan, waa ku salaam. Adigana soo dhawow barnaamijka, noo share gareeye. Ya Nimca waxaa waaye waa diidin oo garsoor inay samaysay.
Malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo, Baydhabo Janay.
Halo, Abubakar Jaajimo Official.
Haye, jawaabta.
Bismillah, unoocee tartamayaasha Baydhabo Jinaay, su'aala jawaabteedii sideen may banaadaase magayaal horta fara badnin. May kumid eh Makka yaa kumid eh.
Ko.
May kumid eh Bakka yaa kumid eh, Bakka. Ummul Qura yaa kumid eh.
Tartiib. Baka, Maka, Umul Quraa, haye.
Macaad ayaa kumid eh.
Haye.
Albalad yaa kumid eh, Albalad Alamiin yaa kumid eh.
Haye.
Alqaryatu yaa kumid eh.
Haye.
Alwaadi yaa kumid eh, Albeyt Alcatiiq yaa kumid eh.
Haye, Baydhabo Janay, su-aasha la weydiiyo ahayd Maka maxaa loo yaqaanaa iyo meeqa magac ayay leedahay. Su-aasha la weydiiyey Baydhabo Janay ay xaqana u lahayd oona ahayd su-aashoodii labaad, si sax ayay ugu jawaabeen. Waa Maka, Baladul Amiin, Umal Alqura, Bakka.
Bakka. Badal Alraxmaan.
Albeladul Alraxmaan.
Iyo Albalad.
Albalad. Si fiican ayaad u sheegteen, laba dhibcood ayaad ku mutaysateen. Baydhabo Janaay, waa su-aashiinii labaad. Waad ku mahadsantihiin. Waxaad ka qaadaysiin Hotel Jeeri agtiisa taale iyadoo babarsan shushubu maaso yaa lamatar majuudi aragtay bangiga agtiisa ka qaadaya.
Haye.
Yatabori.
Waan ku maqalnaa.
Su-aashaadii labaad.
Haye, su-aasha xoogo kor loogu qaado si fiican ha ugu maqalno.
Si fiican, anaa qaylihan ku dhahay, waa qaylihan. Haye, haye.
Sheeg saddex suuradood oo xarafka kaaf aan ku jirin.
Waxaad sheegtaa, Yotabori Sweden, saddex suuradood aanan ku jirin xarafka kaaf.
Sweden Göteborg, waxaad sheegtaa saddex suuradood aanan ku jirin xarafka kaaf. Ma maqashaan?
Si fiican.
Waxaad sheegtaa saddex suurad aanan ku jirin xarafka kaaf. Sweden Göteborg, waad maqasheena u malaynaa.
Si fiican.
Jawaabtaa idinka sugaynaa, walaalayaal. Beelakiisa uqoslaysa waa socda tib maanta camal waa kasaa bajiyay duwatino. Beelkiin baji wax naga siino. Intaan Muslim. Ana ku
Maya, waa ogey.
Diyaasa su-aashaan diyaasa. Göteborg.
Halo, Jajumo Official.
Haye, jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda siduna waxay noqonaysaa qul acuudu bilfalaq, liilaaf iyo walcasri.
Maxaa dhaha? Soo celi.
Waxaa igu soo celi.
Qul acuudu bilfalaq.
Haye.
Walcasri.
Haye.
Iyo liilaaf.
Saddexda qur'aa ee aayad lagu weydiiyey, mid ayaad ka sheegtay, laba ayaa kaa maqan. Waxay ka dhigantaa labaad sheegtay, halaa kaa maqan. Waxay ka dhigantaa su-aasha inaadan ka jawaabin.
Waaldaas.
Hee, hadda ku ceshay intaa sheegtay.
Walcasri.
Haye
Suurat alcasri.
Haye.
Qul acuudu bilfalaq.
Haye.
Iyo liilaafa Quraysh.
Haye, saas u sheekee. Maxaa dhacay? Ani waa kuu sheegaa mawaaltaysi. Liilaafi Quraysh dheh. In ani kuu sheeg maa raal ahaadya, Xasan, raal ahaadya.
Hay, dhib ma lahan waaya.
Ay, ma waalan tahay? Ma waali, waa fayooba yahay. Haye, Baydhabo Janay, su-aashooda saddexaad, Baydhabo Janay. Su-aasha saddexaad, Baydhabo Janay, mudheewaytana.
Ha ha.
Haye.
Sheeg imisaa ku jirta Qur'aanka yaa ayuha nnaas.
Imisaa ku jirta, Baydhabo Janay, Qur-aanka yaa ayuhannaas? Baydhabo Janay, imisa ayaa ku jirta Qur-aanka yaa ayuhannaas? Baydhabo Janay, meega ka jirta Qur-aanka yaa ayuhannaas? Kasteen dheegteena mude. Dheegteena, Baydhabo Janay.
Kinagbo.
Qur-aanka imisaa ku jirta, imisaa ka jirta yaa ayuhannaas? Imisaa ka jirta Qur-aanka? Meega xabaa ka jirta macnaa yaa ayuhannaas meega ka jirta?
Hay hay.
Haye.
Hay hay, insha Allah.
Noo sheergaray, noo sheergaray, maasha Allah. Si qurxoon, si qurxoonaad caawa u badantihiin. Wareeg saddexaad waxaa leedahay caawa dadweynaha si fiican ay soo dhaweyna. Horta ikarow, bal arag.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kay ku duwooyino.
Haa, wanaagsan.
Mawjadaheeda maskaxdii dunidu malaasan, mawjadaheeda kala mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii kaahi.
Umacine mugdigii ka maydhay waa misbaaxii kaahiisu maanka umacine mugdigii ka maydhay murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay ha mogaan.
Halo, Baydhabo Janay. Su'aal jawaabteesin sugoyn.
Allahuma wafiqna aljawaab. Unoo ee tartamayaasha reer Baydhow, su'aalas jawaabtii haddii iska dayna 20 mise 20 maratan.
Maasha Allah, su-aasha la weydii yaa naas imisa ayaa ku jirta Qur-aanka Kariimka ah? Baydhabo Janaay, su-aasha la weydiiyey jawaabta siday u sheegeen waa sax, waa 20 mar ama 20 mar. Laba dhibcood Abwaan Weerowa siinhaaye maamulka qaadada Lafta Gareenanseeda kasteena mudee baarlamaanka lamaad Cali Saciid Faqay sheen dhaha xafiisjeyan gala haya. Yatabori, Yatabori, waa su-aashiinii saddexaad, dagaala furo.
Haye.
Caawa kala reebtadii weeye.
Waxaad sheegtaa soonka sunnaha kee ugu ajar badan.
Waxaad sheegtaa soonka sunaha ah keebaa ugu ajar badan. Soonka sunaha ah, Yotabori, Sweden, keebaa ugu ajar badan soonka sunaha ah? Sweden, Yotabori, mana maqashin?
Si fiican.
Soonka sunaha ah keebaa ugu ajar badan Sweden? Yotabori, noo sheeg anagoo Abukar Jaajuma Official. Daqiiqada ayaad haysatiin.
Okay.
Sacab Yotabori, sacbay utumoysa wallahi beelkiin Yotabori u sacbuysaa saynaan rabaano dadka loo sacbiyo waa diida u dhismay.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona.
Abti macaan, abtigaygu qaali ah, hooyadayda macaan walaalkeeda Ismaan Sheekh Cali Abbanuur Abashiikh, abti macaan, waa ku salaam. Ramadaan kariim. Kusoo dhawo barnaamij tartir aqooneedka bisha barakaysa ee Ramadaan kaaga imaanaya barta aan ku leeyahay Facebook Abukar Sid Cali. Ciduu inta ka seegan dib ay ugu daawan doonta Abukar Jaajuma Official, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Mahadsanideen. Halo, Yotabori.
Halo, Jajuma Official. Bismillah, su-aashaas jawaabteeda baa isku dayno waxay noqonaysaa yowm alcashuura.
Yoom alcanshuura maa tiri?
Ah, yowm alcashuura.
Aawe jawaabta? Aawe tamo?
Maxaa dhahday? Kusoo celi.
Maya, su-aasha Su-aasha jawaabteeda sax umaadan haleelin.
Yowm alcashuura.
Waxaa lagu yidhi soonka sunaha ee maalintee ugu ajar badan. Su-aasha jawaabtaad ka bixisay, Tabori, maaha mid saxa. Baydhabo Janay.
Jajumo Officials.
Haye.
Allahuma wafiqna aljawaab. Un oreer Baydhabo eh tartamayaashaas su'aalas jawaabtii hadduun iska dayna maybwa maalinta sagaalad yowmul carafaat mise maalinta sagaalad maalinta Caraf.
Su-aashaasi ahayd soonka sunaha ee yoonkee ama maalintee ugu ajar badan oo la weydiiyey Yatabori, si ka faa'iidaysa haddeer Baydhabo Janaay u taalo. Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen Baydhabo Janaay waa sax, yoomal carafaat waaye. Laba dhibcood ka faa'iidaysa ay heshay Baydhabo Janaay.
Su-aashaad xaqa u leed ayaa Baydhabo hadeer lagu weydiinaa, dhagaha fur.
Haye.
Waxaad sheegtaa qofkii hurda ka soo toosa asoo aroortii isaga oo aan janaabo qabo ma soomi karaa?
Waxaad sheegtaa qofkii hurda ku soo toosa asagoo isku januubay, soonkiisa ma wadan karaa ama waa ka buray? Baydhabo Janaay, waxaad sheegtaa qofkii asagoo hurda isku januubay subaxdii markuu toosay ma soomi karaa, soonkiis ma wadan karaa mise waa ka jabay? Baydhabo Janay, deegoytana.
Haa, sifayl Abubakar Jaajumo Official.
Qofkii hamiinkii soonjay hiridii hiraabashoodii jiifadii waana iska januubi hiraabtii oo asa aragi, soonjay wadada kore mise ka jabi ama ka furmi? Su-aasha jawaabtiya koo sugoyna kasteega mudee.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, jawaabta dhinigin.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka.
Soo dhawo abwaanada, oo kusoo dhaweeyeynaa tartanka caawartaadu bilaabti, noo sheer garee. Halo, Baydhabo Janay.
Halo, Abubakar Jaajumo Official.
Haye, jawaabta.
Allahuma wafiqna aljawaab. Anagoo ah tartamayaasha reer Baydhabo, insha Allahu tacaala jawaabtaas mayba kabiyi doona haddii bu ismaag inasku kusheegna soonka saytii socde weddi kor mukuburo.
Waxaa la weydiiyey Baydhabo Janaay ama la weydiiyey, waxaad sheegtaa qofkii habeenkii saxuurtiisii cunay ku soomay inuu ama ku seexday inuu aroortii sooma ay soomna tahay, isla mar ahaantaasi arkay inuu isku januubay subaxdii, soonkiisii ma wadan karaa mise waa ka jabay? Jawaabtay ka bixiyeen Baydhabo Janaay waa mid sax ah. Ninkaasi nin kas wax u sameeyey ma aha, waa qabaysanaa, soonkiisii waa wadanaa, salaadiisina waa wadanaa. Laba dhibcood ayaad ku mutaysateen Baydhabo Janaay. Waa su-aashiinii afaraad, xisaabta la socda. Yatabori, halo Yatabori.
Waan ku maqalnaa.
Kala soco su-aashaada, Abukar Jaajuma Official, waa su-aashaadii afaraad.
Waxaad sheegtaa haweeneydii ama gabadhii u horeysay oo rumaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waxaad sheegtaa haweenaydii ama gabadhii ugu horeysay rumaysay nabigeyna suubanaa calayhi salaatu wasalaam magaceeda. Waxaad sheegtaa haweenaydii ama gabadhii ugu horeysay rumaysay nabigeyna suubanaa calayhi salaatu wasalaam magaceeda. Iswiidha iyo Tabori, waxaad sheegtaa gabadhii ama haweenaydii ugu horeysay rumaysay nabigeyna suubanaa calayhi salaatu wasalaam magaceeda. Waa fahanteen awmalaa Tabori?
Si fiican.
Codka maa idinku gaaban?
May, hadda okay waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Daqiiqadaad haysataan, bal ka faa'iidaysta. Jawaabta la itaaba.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona.
Halo, Göteborg.
Halo, Jaajumo Official. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayna waxay noqonaysaa Khadiija binti Khuwaylid.
Maasha Allah, su-aasha la weydiiyey oo Sweden iyo Tabori oo ahayd waxaad sheegtaa haweenaydii ama dumarkii ugu horeeyey rumaysay nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen Sweden iyo Tabori waa sax, waa Khadiija. Laba dhibcood ayay ku muteysteen. Halo, Baydhabo Janay. Su-aashiinii shanaad dhagaha u furta.
Waxaad sheegtaa Malakul Jabriil bishee buu u imaan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu Qur'aanka u marin jiray isagoo oo la dhameynayo Qur'aanka oo dhan?
Waxaad sheegtaa Malakul Jabriil nabigeyna suubanaa calayhi salaatu wasalaam bishee ayuu imaan jiray asagoo weliba Qur-aanka Kariimka la akrinaayo, la wada dhammaynaayo? Baydhabo kasteena.
Haa.
Nabigeyna suubanaa calayhi salaatu wasalaam goormou Jibriil u imaan jiray, bishee oo uu imaan jiray, kadibna ay Qur-aankao dhan akrin jireen ilaa ay ka dhammeeyaan? Kasteena mude.
Haa.
Haa, jawaabta siin ku sugaan, hal daqiiqo haystaan.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo, Baydhabo Janay.
Kuwa group kuwa.
Bismillah, Baydhabo Janay.
Haa.
Baydhabo Janay.
Groupka kuwa.
Ar Baydhabo Janay, wet wet wet, Baydhabo Janaydii male. Baydhabo Janay groupka wa anaga maalne, haa, anagaa lana heesti. Halo, halo, nidheewaytana?
Halo.
Nidheewaytana?
Jaajumo Official.
Nidheewaytame?
Haa, kidheegay.
Jawaabtana si.
Haa.
Jawaabta.
Waliba su'aala jawaabtii haduuna iska dayna bilo Ramadaan amba bilo soom.
Haye. Aw. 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 Tamya. Su-aashii la weydiiyey Baydhaba Janaay oo ahayd nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam bishee oo ayuu u imaan jiray Jibriil, kadibna ay akhrin jireen Qur-aankoo dhan, jawaabtay ka bixiyeen waa sax, waa bil Ramadaan ama bisha soon. Laba dhibcood Baydhabo Janaay. Yataboori, su-aashiinii shanaad ayaa laidin weydiiyaa, dhagaa furta Yatabori. Hay, su-aashiin shanaad.
Shanaad waaye ah, maxaan weydiiyey?
Hay, haddaa la weydinaa, haddaa la weydinaa, wax yar.
Boqorkii Muqowqaas wuxuu u
Boqorkii Muqowqaas wuxuu hadiyad laba haween nabigeena suubanaa calayhi salaam hadiyad u siiyey. Mid nabigaa guursaday waa Maariya, midda kala hartay saaxiibkee guursaday? Boqorkii Muqowqaan.
Ah, Muqowqaas.
Muqowqaas nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam laba hablood ayuu hadiyad u siiyey. Mid ka mid ah Maariya waxaa guursaday nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam, midda kale saaxiibkee ama asxaabkee guursaday? Sheega. Yataboori, ma maqlaysiin?
Si fiican.
Boqorkii Muqowqaas nabigeyna suubanaa calayhi salaatu wasalaam laba hablood ayuu hadiyad u siiyey. Mid ka mid ah nabigeyna suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday, waa Maariyo. Midda kala hartay asxaabigee guursaday, magaciisa noo sheega. Waa garateen aan umalaynaa.
Si fiican.
Maqalkana aada u fiican, soo ma walaal?
Haa, si fiican.
Maasha Allah, jawaabtaa idinka sugaynaa.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.
Halo Yotabori, halo Yotabori.
Halo, Jajuma Official.
Xasan bin Thaabit.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayna waxay noqonaysaa Xasan bin Thaabit.
Yotabori oo la weydiiyey su-aashii ahayd boqorkii Moqowqaad oo nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam laba hablood hadiyad u siiyey, mid ka mid ah oo guursaday nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam waa Maariya.
Mowqaaf.
Midda kala hartay asxaabiga guursaday magaciisa sheeg. Jawaabta su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen Sweden iyo Tabori waa mid sax, waa Xasan binu Taabit. Laba dhibcood Yotabori oo burburan waxaa ka qaadaysiin Yonis. Waa ku mahadsantiin. Markaan Baydhabo Janay.
Abubakar Jajuma Official.
Waxaad sheegtaan, si fiican dhagiina u fura, Nabi Yuusuf calayhi salaati wasalaam ninkii ka iibiyey Suleekha ninkeeda, ninka Suleekha ka iibiyey Nabi Yuusuf magaciisa sheeg. Ma fahanteen magac?
Hello.
Haa, Baydhabo.
Kanag.
Ninka Nabi Yuusuf intuu geeyey maxay ahayde Masar, kadibna ka iibiyey Suleeqa ninkeeda, magaciisa sheeg. Ninka oo iibiyey magaciisa sheeg. Nabi Yuusuf ninka gaday Suleeqa, ninka gaday Nabi Yuusuf magaciisa sheeg. Dheegoytana.
Ha ha.
Nabi Yuusuf ninkii Suleeqa gaday sheeg magaashay.
Daqiiqa.
Hal daqiiqa haystiya.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Baydhabo Janay, Baydhabo Janay.
Shaleedii madii haytan ab codkiin faylaysinka halaaway, sheega jawaabta.
Halo, Abubakar Jajumo Official.
Jawaabta sheeg.
Haddii aan iska day, insha Allah, unoo ee tartamayaasha reer Baydhabo, allahuma wafiqna aljawaab, Malik binu Zara.
Su-aasha la weydiiyey Baydhaba waxay ahayd Yuusuf
ninka Suleekha.
ninka gaday Suleekha.
Magaciisa.
Magaciisa sida ay u sheegeen waa sax. Baydhaba jawaabta magaciisu waa Malik binu Zar.
Laba dhibcood Baydhabo Janaay. Göteborg, Sweden, Sweden, Sweden. Waxaad sheegtaa xukuumadda markaas Masar ka jirtay markii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo laga soo deeyey xabsiga, xukuumadda markaasi Masar ka jirtay ninka xukumayay boqorka magaciisa ayaan rabnaa. Ma fahanteen?
Nagu soo celi.
Boqorka markii Nabi Yuusuf laga soo deeyey xabsiga, boqorka Masar xukumayay magaciisa u baahanay.
Okay.
Nabi Yuusuf markii xabsiga laga soo deeyey, boqorka xukumayay Masar magaciisa ayaan rabnaa. Markii Nabi Yuusuf xabsiga laga soo daayey, boqorka markaasi xukumayey Masar magaciisa ayaan u baahanay. Sweden iyo Tabori, si fiicana maqalku uu yahay umalayna.
Ah, si fiican.
Maasha Allah, daqiiqada haystiin.
Waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux.
Hallo Göteborg, hallo Göteborg.
Halo.
Halo, Jajumo.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Shabiil Almukalla.
Su-aasha la weydiiyey maxaa eeday Göteborg, jawaabta ay ka bixiyeen guddigay u taala, guddigan weydiinahay.
Waa qalad.
Maxaa la weydiiyey horta iyaga?
Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd boqorkii oo haystay Masar magaciisa.
Markii Nabi Yuusuf
markii Nabi Yuusuf oo xabsiga laga soo daayey.
Su-aasha jawaabtaa ka bixiseen maaha mid sax ah, bal waxa ka faa'iidaysi Baydhabo ay hortaalaa. Baydhabo.
Halo, Abubakar Jajumo Official.
Jawaabta.
Unoo ee tartamayaasha reer Baydhabo, su-aala jawaabtiya haduun isku dayno, allahuma wafiqna aljawaab, boqorkaas waliba la eraaye Boqor Casiir.
Ya.
Casiis, Boqor Casiis.
Baydhabo Janaay, horta su-aashaasi la weydiiyey Göteborg oo ahayd waxaad sheegtaa Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam marka xabsiga laga soo daynayay boqorka Masar xukumayay. Su-aashaasi la weydiiyey Göteborg oo garan weysay, Baydhabo hortaalo, Baydhabana si ka faa'iidaysi. Su-aasha siday su-aasha jawaabta ugu bixiyeen ma aha mid sax ah. Wuxuu ahaa boqorka waktigaasi oo xukumayay Masar. Ikar ayay u taalaan.
Akhenaton allahay.
Akhenaton aa la dhahay magaciisa, Akhenaton aa la dhahay.
Meel ku qorta.
Meel ku qorta, Akhenaton aa la dhahayay.
Waxaad sheegtaan, maxay aheede? Baydhabo Janay waay, Baydhabo Janay, Baydhabo Janay.
Halo, Jaajumo Official.
Waa su-aashiinii toddobaad ood xaq u leedeen oo idinku dambaysay waaye. Nabi Yuusuf waxaa la dhashteen 12 wiil, balse ceelka markii lagu ridaayey waxay ku joogeen 11 oo asaga ku ah, 10 wiil iyo asagoo 11 ah. Marka imisaa go'aansatay in ceelka lagu rido, imisaa diiday in la tumo iyo in ceel lagu rido? Waxaad sheegtaa, Baydhabo Janaay, 10-ka wiil walaalihiisa ee Nabi Yuusuf markay calayhi salaatu wasalaam ceelka lagu ridaayo oon la ayna tumaayeen, yaa diiday? Imisaa diiday in la tumo, imisaase ceelka in lagu rido diiday? Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Baydhabo Janaay, 10 wiil walaalihiisa ay ahaayeen kuwa dileen oo ceelna ku rideen. Imisaa dilitaankana u diiday, imisaana oo ceelkana in lagu rido diiday? Waa fahanteena umalaynaa?
Haa.
Marka magaciisaa la idinka rabaa, qofka diiday in la dilo, in ceelkan lagu rido diiday oo ka xumaa, magaciisaa la idinka rabaa. Waa kasteemo?
Haa, su-aalo malan fahme ee kan diidi ini la tumo eelka likrida magaashay.
Haa, waa kan diiday in la tumo, ceelkan lagu rido.
Halka qof keliya.
Halkaas qof sheeg magaciis.
Insha Allah hay.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Baydhabo Janaay, Baydhabo Janaay, Baydhabo Janaay. Halo, Baydhabo Janaay.
Halo, Abukar Jajumo Official.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Unoo e tartamayaasha reer Baydhabo, su-aalas jawaabtii haddii un iska dayno, insha Allahu tacaala, allahuma waafiqna aljawaab. Lankaas waliba la eraay Obin Raubin Raubin.
Okay, su-aashii la weydiiyey Baydhabo Janaay ahayd, yaa Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisoo 10 ah ayay ahaayeen kuwa ceel ku riday. Hal mid ayaa jiray diiday in la tumo, ceelkana in lagu rido. Magaciisa sheeg. Bal guddigay u taala hadday sax u sheegeen, haddii kale.
Jawaabtu waa qalad.
Jawaabtay ka bixiyeen Baydhabo Janaay ma aha mid sax ah ee Yatabooriyay u taala, Sweden ka faa'iidayso.
بسم الله، اللهم وفقنا. سؤال haddaa isku dayo jawaabta waxay noqonaysaa Benyamin.
Waxaa la weydiiyey su-aashii Baydhabo Janaay la weydiiyey oo haddana u hortaalo oo Garaweys Baydhabo ee Yotabori Sweden ka faa'iidayso hortaalo. Su-aashay ka bixiyeen oo ahayd 10-ka wiil nabigeena, muxuu aha, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisa ahaayeen oona dileen, ceelkana ku rideen, mid ka mid ah ayaa jiray in la dilana diiday, ceelkana in lagu rido diiday. Magaciisa sheeg. Jawaabtay ka bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Göteborg jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Yuu ahaa marka midka oo in la tumana diiday, ceelkan in lagu rido diiday? Magaciisa?
Ninkaas magaciisa wuxuu ahaa Lahwi.
Wuxuu ahaa ninka diiday in ceelkana lagu rido isagoo ka xunaa lagu riday, in la dilana diiday isagoo ka xunaa la dilay.
Oo hataa tooreyda taa ka qabtay markuu walaalkiisa Yahuudi dili rabi. Okay, wuxuuna ahaa Lahwi.
Magaciisa Lahwi.
Lahwi meel ku qorta, Yotabori iyo Baydhabo Janay, waa Lahwi, Lahwi. Yotabori, su-aashaad xaq u leed ayaa ku hor taalo, si fiican ugu faa'iidaysta. Waa su-aashiini toddobaad. Yotabori, mana maqashiin?
Si fiican.
Okay, waxaad sheegtaa diinul tawxiid Masar intuusan Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uusan nebinimadiisii la soo bixin iyo ka horba, diinta tawxiidka maaha, diin kale ayay ku dhaqmaayeen. Diintaasii magaceed ayaa lagaa rabaa. Nabi Yuusuf ka hor, xilligiisii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Masar waxay ku dhaqmaysay diin aanan ahayn diinta tawxiid. Kadibaa Nabi Yuusuf ka bedelay. Marka diinta oo tawxiidka ka hor diintay ku dhaqmaayeen magaceedaa la rabaa. Mana fahanteen?
Si fiican.
Haa, Masar waxay ku dhaqmi jirtay xilligii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, intuusan asaga risaalada u balaqin, diina tawxiidka uusan barin ka hor, diin ayay ku dhaqmaayeen. Magaceeda ayaa lagaa rabaa.
Okay.
Haye, jawaabta daqiiqadaad haysataa.
Wacalaykum salaam akhyaarta oo commentiga iyo macnaha iyo qoraalka noo soo qoraayo, waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Fatxi Cabdi waa ku salaama, Umu Amiira waa ku salaameynaa anagana anagoo jamace iyo Nimca Ibrahim. Maasha Allah, Baydhaway soo qortay ya dhammaan asxaabta waa idin
Halo, Yotabori, jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa diinta Yuhuudda.
Magacay leed, magaceedaa la rabaa, magaceed.
Yuhuudan duma waa qaanaa.
Ya.
Ya.
Waa kuu sheegay diinta, waa kuu sheegay, laakiin Yuhuudan duma waa qaanaa.
Haa, mar
Diinta Yuhuudda.
Maya, ma ahayn. Su-aashaad u jawaabtay sax ma aha. Baydhabo Janay, ka faa'iidaysta.
Hallo, Abubakar Jaajumo Official.
Haye, jawaabta.
Bismillah, unoo ee tartamayaasha reer Baydhabo, su'aal jawaabtiye adduun iska dayn, Allahu muwaafaqna aljawaab. Diintii waxaa isleen maybua diinta Towraad.
Magacaa la rabaa, magacay qabeen, ay caabudaayeen oo tawxiidka ahayn.
Magac oo
Diinta to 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 macnaa oy markaas ayaga ay heesteen Masaraa lagaa rabaa magaceeda. Ma haysaa? Haddaa haysa waa haysa, haddaa hay ma hayde.
Waxaa igu bilaaya, igu tallaaya, iguna dhaara, su-aashaas jawaabteeda ma hayn.
Haye, waa mahadsan tahay. Ee su-aashii ahayd, waxaad sheegtaa diin altawxiid intuusan Nabi Yuusuf u geynin xilligiisa maxay heesteen ahlulmasar, diintay heesteen?
Diinta ay haysteen magaceeda waxaa la dhihi jiray Aamuun.
Haa, waxay heesteen diin la dhihi jiray Aamuun. Aamuun ay heesteen. Kadibna diin altawxiid ayaa Nabi Yuusuf ugu bedelay, ayna ku raaceen ilaa Suleyqaa raacday, boqorkaa raacay, soomeen?
Si kasto.
Okay, marka ee tartan aqooneedkeena oo idinka imaanayay barta aan ku leenahay Facebooka Abukar Sayid Cali, page-kana oo yahay Abukar Jaajumo. Cidow inta ka seega dib ugu daawan doonta Abukar Jaajumo Official, barta aan ku leenahay YouTube-ka oo soo gudbinaya anigoo Abukar Jaajumo iyo walaalkeyga iyo Karcadde iyo Karyare iyo Karjeylaani Cumar Sheeruuqaan Daalaamanda Rishka Buurdhintani ku booday oo ku bedelay Ram Jaram. Intaas ayuu kusoo gabagabo wareegii saddexaad caawa oo bilow noo ahaa. Waxaana ku tartamayay Sweden iyo Tabori.
Soomaali Baydhabo Janay. Sidaa darteedii marka dhibcayaalka ayaan kala sheegaynaa. Aan ku hormarna Sweden, waxay heshay lix dhibcood ayay heshay Sweden. Sweden waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Tan koowaad ma garan, labaad way garatay, saddexaad way garan weyday, afar iyo shan waa kastay. Marka lix iyo toddoba ma garan, sidaas darteed waxay heshay lix dhibcood, wax ka faa'iidaysa ma helin. Baydhabo Janaay waxaa la weydiiyan sidoo kale toddoba su'aal, balse tan koowaad waa garan weyday, labo, saddex, afar, shan, lix way garatay, iyo waxay heshay su'aal ka soo baxsatay Sweden. Sidaas Baydhabo waxay ku heshay Afar 12ay sidaas ku heshay.
4 8.
Wareegii knock outkana caabo oo bilow noo ahaa, Yotabori lix dhibcood, Baydhabana 12 dhibcood. Marka Yotabori way dhici kartaa, waxba isu imaan doono, cayaar wanaag waxaas iska dhici doono, soo ma? Marka Yotabori sidee u yahay caawo dareenkiina?
Abuukar Jaajumow, adiga iyo daadiyaha barnaamijka kulooda, dhammaan shacabkaaga waa idin salaameynaa. Kolley dareenkeena caawa aad iyo aad tartanku caawa aad uga xamaasad badnaa, waana dadaalnay. Wax walbana waxay u dhaceen si aad u qurux badan, qadarta Ilaahayna aad ugu qanacsanna.
Okay, walaalihiin Baydhabo Janaay oo caawo wareegii saddexaad oo semi final u gudbi, maxaa leedihin?
Wallaahi aadaan ugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, inkastoo anaga dhankeena weli ay soon tahay, weli aan afurin, haddana dee waxaan leenahay hambalyo idinkana, guul ayaan urajeynayna tartanka ka dhimana. Idinkana aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan barnaamijka ku daadeynaysaan.
Maasha Allah. Marka waxaan u kasay Sweden iyo Tabori waxay tiri nin wax cun iyo nin baahaas isku mid maa, isku aragtina maa, isku maqal maa. Waa sax, waa idinla qabaa taas, balse laakiin laba qofood kama qosliso. Waxaad eedeen dadkii weli ugu guusha badnaa, dadkii ugu dhibcayo badnaa. Haddii la dhaho hataa dhibcayaal hala xisaabo, waxaad noqonaysiin hormoodka barnaamijkan ayaad noqonaysiin. Dabcan guddi ayaa jira, hadday tiro oy isdhinto waxaan umalaynaa dadka koowaad soo qaadanaya Tabori naqdaana umalaynaa, siday ila tahay.
Dhibcaha haddii la xisaabo.
Haddii dhibca la xisaabo oo dad isdhimo oo qof loo baahdo in lasoo qaado, Yotabori u naqaan. Laakiin Tabori waxbaa niyad jabin, dadaa jiro naftigood inta ka haraayo oo lixda dambe in lagu buuxiyo la rabo, tartinaa kuu soo baxaayo, dad baad la barbar dhacaysaa, sababtoo lix qofoodaa soo baxayso. Lix markay soo baxdo waxay noqonaysaa qabyay noqonay. Dadku waa inay sideed naqdaan, laba kale inay soo baxdaa la rabaa, soo ma? Karba dabcan meeshaas ayaa tartankiina ka wada doontiin. Abukar Jaajuma Official, caawa sida quruxda badan barnaamij ku dhacay, xaq garsoorkaan samayn, waad ku qanacsantihiin aan umalaynaa. Ee soo dhawaada, laba iyo saddex maxaadna dhihi leedeen idinkoo soo gaabay, afuraana wadahaaye?
Aad iyo aad guddiga garsoorka dhammaan su'aalaha siday isugu balance gareysnaayeen aad iyo aad aan ugu qanacsannahay. Waxaana idin leenahay dee waa ku mahadsantiin barnaamijka qurux badan aa u daadiiseen, waana ku faraxsannahay anaga ma taqaannaa inaan soo dadaalnay. Caawana walaaleen bay dhawaa ugu hambalyaynayna guusha. Dhammaantiin waxaa idin leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaanu kariim, hambaliyo iyo Tabori. Halo Baydhabo Janay.
Halo, Abubakar Jajumo Official.
Maasha Allah, Baydhabo Janay, kusoo dhawa Abukar Jaajuma Official, barta aan ku leenahay Facebook Abukar Sayid Cali, page-kana uu yahay Abukar Jaajumow. Cidow inta ka seega dib ay ugu daaban doonta Abukar Jaajumow Official, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Barnaamijkeenii caawa ahaa wareegii saddexaad oo bugbaxda ahaa ood isku soo baxdeen idinka iyo Sweden, idinkoo matalaya dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Bay, Baydhabo jooga, iyo Tabori oo igana matalaysa gobolka dalka Sweden, gobolka labaad ama magaalo madaxda labaad ee Yotabori. Maadaama ayaga ay lix dhibcood keensadeen, idinkana 12 dhibcood aad keensateen, wareegii ood usii gudubteen afaraad, aad sugaysiin finaal ciddii soo baxayso. Sidee caawa dareenkiina ou yahay? Sidees ugu xambaliyeynaysiin walaalihiina Sweden?
Bismillaah, alxamdulilah. Unoo tartamayaasha reer Baydhabo waliba leenaa walaalogan Sweden iyo Tabori guulo horta maybu waa lama qof manqiibsamaas gartad mayleeray sideeba lama qof maku qosol siyaas tan kalena mayleeray lama shiidlisku dhawi koowa jawe. Alxamdulilah, alxamdulilah, guuli unfalaan yahelni maylena yoon insha Allahu tacaala wareeg hadda.
Guddiga siin sheegay oo siin dhaman, insha Allahu tacaala may rajeeyaan intiis hadda bataan walaalnagaana maylena waqtiga qaaligiisin niin hurteen oo tartan aqooneedka su'aalooyin fayl isin handiyaaraden oo isin ku jawaabiseen unuuna meelasay eedanku ku helni eedi eedanka mahadsantina lena. Reer Swedenna maylena isin badiyan waa Baydhabo badidi, Baydhabo badidi, walaalogeena reer Sweden badi yalla metata kastay.
Kasni.
Marka ni maylena guul guul iyo horumar yasin rajayan insha Allahu tacaala. Haddii unu guulaysanin guulima ku dhikan guuldhinigii marti waa guul walaalyogin reer Baydhabo heleen. Tan kalentu walibaan kuma celiyey guddigii su'aaloon quruxda badanatiyo haddii ariyeen waqtisho qaaligii waxnin hureen yantan kuma celiyey, iyo sidoo kale guddigii oo markaasiiti su'aalo nuweydiyay, markaas kubacdi su'aalo tii sax ee tii qalada meelininka shalbiyay, iyagoo waqtisho qaaligii is ere walaal eren. Alxamdulilah ka faraxsana iyo qoladay oo siin haweydii amba siin maalgelidii istuudiyaha eediyeeda umahadsanina lana. Dhammaan walaalyogaana maylana guulfayl guul wacan yalana. Dhammaan muslimiinta meel kasta roogna sharre waa lahaa. Hambalyo, hambalyo, farxadaanan farxad lah oogu kornee insha Allah tacaala may rajeeyo guulaan inta sii socdo.
Maasha Allah, Baydhabo Janay 2 iyo 3 alqabsigii may ay owka isinkoo hagaabiyaasaan afuranahaye unu.
Saana kiin sheegi buu horey kiinka sheegi alqobsigaan mayb waa guul iyo gobolnimo.
Mahadsantiin Baydhabo Janay sida quruxda badan barnaamijkan ka qayb qaadateen. Abukar Jaajumo Official maysiin leeyahay hambali hambali. Baydhabo Janay ka dhawaada goreega afaraad isaga hoggaankan haytaan ciddii habaahsana aragaan insha Allah kheyra sii rajooyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale Ramadaan kariim.
Ee bartaad naga daawanaysiin waa Abukar Jaajumow Official. Barta aan ku leenahay Facebooka Abukar Sayid Cali, gruubkana ama uu yahay ama Abukar Jaajumow. Bartaan haddaad barnaamijkan ka dejino waxaad dib ugu daawan doontaan Abukar Jaajumo Official bartaan ku leenahay YouTube-ka. Barnaamijkan waxaa ila soo qaabiyey had iyo jeer inta igala soo gudbiyo waa walaalkay igu qaali ah, waa Iikar Jeelaani Cumar Daalamandar Sheeruqaan Amjad Khan Shakti Kabuura ku jira Saalim Seen Cali Dheere, laakiin Rishi Kapoor waa dhinta, waa laga bixi, Ram Charan aa la geliy. Marka waxaa barnaamijkan nagu soo duwariday oo garab weyn nagu siiyeen BSco iyo walaalaheyna kale.
Iyo Mnasi Foreni.
Waad ujeediin stuudiyan quraxda badan ayuu idinka imaanayaa. Shacabweynaha Soomaaliyeed waa idin jecelnahay, I love you idin leenahay. 2 iyo 3 intaan afurka aadin iikar dadka maxaa leedahay caaw wareeg saddexaad laka caaw caadi uu kululaya.
Wallahi cawada xataa ani xasaasiyada ay qaadi karo.
Maxaa jira naftaa waxaa rabta inaad ruug naqatida?
Haana anaa damaci galiya.
Tabac quran arag. Laakiin iikar maxaa waaye macalin iikaro waa soo kulays bahashe.
Bismillah, weli waa sii kulul yahay.
Bahashe kastoo yaray.
Weli nin saddexaad la soo fadhiisiyaa qur'aana imaaha.
Okay, waa maqluusi bahasha waa sii kuleeyoya. Marka macalin Yaasiin waay umaleeyaa.
Haa, macalin Yaasiin soo socdaa.
Shid iyo midow saara.
Sheekhi Sacuudiga wax kusoo bartayaan keenaynaa.
Waa ujeediin.
Waa la yaaban yahay.
Macalin Yaasiina wuxuu yidhi wareeg saddexaad aan fadhiisaa horta maanta iyo Taboori iyo Baydhabo jira ilaaha mooti.
Ilaaha mooti.
Marka habeen damban waxaa umaynaa Sweden iyo Afgooye ma ah miya saas miya?
Iyo Control.
Anka control Sweden iyay ahaayeen habeen dambana caadi ma ah.
La sheegaya.
Saas waa umaleeyaa ma wareeg intaan ka arkaynaa, intaan ka arkaynaa.
Tashti.
Inta Taboori waaye haye.
Sweden iyo
Maya, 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 wel ma soo bixina umaleeya kaas.
Maya, kii lagu soo diri no.
Laakiin waa haynaayo, intaan ka haynaa, intaan ka haynaa waa arkaynaa. Maxaa la intaan ka haynaa waa helaynaa, waa helaynaa, waa kana waa helaynaa.
Inaan usii sheegna waayo maadaama habeen dambe inay isku diyaariyaan ani ma ahayn iyo iga ahayd.
Waa kana habeen dambe sabtiga e iyo Xamar Cadeey abo abo abwaanadii waay.
Sweden.
Norway de.
Ha.
Norway iyo Xamar Cadeey.
Habeen dambe oo socda haddambe.
Boqortooyada waaye.
Norway iyo Xamar Cadey, Xamara.
Iyeyaasi Xamara ay hawalule awajiwako Xamara Iye biyaasi amara. Mako alayo saga aite amara. Iye biyaasi amara. Kabacdi maxaa? Sabuuska aan baduwa, bajiga aan baduwa, basbaaska ayaa shiida. Basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida. Sambuusigaan baduwa, bajiga aan baduwa, sambuusigaan baduwa, bajiga aan baduwa, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida. Xamar cadeen jaajintay waa soo dhigata waanan waa dhaarsantay waanan. Iye biyaasi amara. Sambuuska aan baduwa, bajiga aan baduwa, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida. Ayaa las arko.
Coronavirus daawadiis maxaa sahay?
Basbaas iyo liin dhanaan.
Liin dhanaan.
Musqusha taa kuleel ma dareemays markii cuntid.
Waa shiiga dariishtaska baxa.
Waa baxa baalka.
Coronavirus dhan.
Corona virus waa la ogaadi. Waa ku salaami abwaanada, waa idin salaan dhammaantiin Soomaali weyn.
Bejiya noo soo dhigi be.
Ya.
Beji Maxamed.
Miyada?
Maxamed Cumar, Maxamuud Cumar, wallahi bejiyas noo soo dhigi wallahi.
Ba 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 ba. Waa ku mahadsan tahay bartoo idinka imaanaya barnaamijkeena quruxda badan, tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa bartaan ku leenahay Facebooka Abuukar Sayid Cali. Muxuu ahaye groupkan oo yahay Abuukar Jaajumow. Dib waxaad ugu daawan doontaan barnaamijka inta waa laga dejinaa YouTube-ka bartaan ku leenahay Abuukar Jaajumow Official. Barnaamijkan oo ila soo qaban qaabiyey walaalkayga Iikar Jaylaani Cumar Cadeheyga, Shaaruqan Dalamandar, Amjad Khan, Rishi Kapoor, Cali Dheere, Salim Sen, Rishi Kapoor, Randhir Kapoor, Ram Jaram iyo anoo cabada ee deefalanti. Aja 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 aja. Bye bye, waa idin jeclahay. I love you, shanta Soomaali. Aja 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 aja. Sabuusigaan baduwa, bajiga aan baduwa, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida. Sabuusigaan baduwa, bajiga aan baduwa, sabuusigaan baduwa, bajiga aan baduwa, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida. Afur wanaagsan, maca.